Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. YouTube channelka aad igala socotaan waa Yasmin Tina Channel. Soo dhawaada kal iyo laab. Reactionadeeni ayaa la laba qaadaya, la laba dhigaya. Saaka waxaynu ka hadlaynaa waxyaala badan. Uu duca duca badan yahay, ducahiisaasaynu insha Allah hadba dhinacu boodi doonaa. Kal iyo laab soo dhawaada. Tam upka la ogaada channelka, share garaynta, subscribe-ta. Dee beryahan, dee beryahan, dee beryahan garan maayo waxbaa khaldan. Waxa khaldanna ilaa hadda ma garanayno. Waxaanu ku furaynaa horta Ilhaan Xarago. Waryaadhahen, maxaan dhahaa horta? Ku socda Ilhaan.
Asxaabtayda caashaqa, baabuur dhexdii weligaa ma ku dhex marsatay baan ku yidhi kareemka cadceedda?
May.
Cadceed ma jirto maanta, laakiin waa daaldaalanahay. Weliba jidka ma ku martay highwayga baan ku oray 80?
Alaa been ku xoog weynidaa walaalay, kursiga dambaa fadhi. Ilhaaney gacaliso, iilkamaana la ekaysiinaysaa. Faar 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 baan kugu soo qabtay. Kursiga dambaad fadhidaa xabiibtii. 80-ka qof baa ku wada malaha kale, mise marka horead waddo waad soo bedeshay? Ku soco gacalo.
Adoo Kareemkii marsanaaya.
Adoo kareemkii marsanaya.
Abaabina haddaa markaa nala hadlaaya, okay baa hadda hurda ka soo kacay.
Arbeen ku xogeynaa.
Moogtahay intaan highwayga soo korin waa ujeediin. Haddana kareemkiiyaan soo marsaday waa Markaan London tagaan iska meedhaano.
Good girl. Fariid.
Wejiga le soo meertay waa soo baxay iyo qureecaan isku soo laba hirgisay. Maantana waxaan ii sheegayaa inaan qaxwe cabay, qaxwe bilaa sonkora maanta laysiiyey.
Maasha Allah. Allah kuu calfo. Weligaa mad cabin?
Reexa maraan raacay maaho.
Ha.
Isku daldal.
Waa healthy.
Iyo maxay milo wax milo wax intaa.
Waryaadhahan way nacabsiisay. Waxay tiri gaariga 80 baan ku waday. Markii hore malaa ku waday, way silowday hadda. Aniga laftirkaygu yaana roorin. Markay kareemka marsanaysay hadda ma ahayn, markay kareemka marsanaysay bay gaariga 80 ku waday. Halis weeyaan adoo gaari wada weliba 80-ka ku soconaya inaadeen haddana kareem ku dhex marsatid highwayga dhexdiisa. Anigu waxaan u arkaa very risk inay tahay. Ka rog oo haddana saar. Waxaan ku idhi waxaan arkay Mrs Wall iyo Dhifiq oo Jigjiga ku kulmay. Bal kusoo dhawaadayana.
Barakaatu. War waxaanu maanta ku kulnay, waxaan maqli jiray haddaan la kala
Ka faa'iidaysi.
Waxaan ku kulnay maanta.
Ka faa'iidaysiga jooji.
Waxaan maanta ku kulnay Mrs Wall.
Ah, ah.
Magaalada Wadanka Ethiopia, Dhifiq iyo Mrs Wall oo
Bawdada gabadha free. Hoogay.
Oo wada kulmay.
TikTok Oo TikTok aad taqaaniin waxay isku hayn jireen.
Waa ka faa'iidaystay bawdadu ka garaacay madaxa. Waa ixtiraam, laakiin bawdada moo.
Bismillah, Dhifiqa kana kaal iska arag.
Walaa laba faniya is helay, laba faniya ayaa is helay. Mrs Wall oo Jigjiga Cadday tagtay, Dhifiq oo Jigjiga Cadday tegay. Labadii qof ee TikToka waxay isku hayn jireen aada ogeydeen. Waxaan ku ihi Dhifiqoo xoogaa ka dhanaansa a wada, xoogaa ka dhanaansaa buu wada Dhifiq. Waxbusaa u yara gacan togaaleynaya bawdada gabadha free. Dhifiqo ilaahay baa ku dhaarta, anigu waa masayre, maseerley baanahay. Bawdada gabadha free. Dhifiq iyo Mrs Wall walaalo ku kulmay kililkii shanaad oo isjeclaa oo dhulkoodii ku kulmay. Waxaan leeyahay kala yalaa baan idiin soo dhaweynayaa. Muna Muhiim iyo Malyuun dagaalka ka dhex qarxay. Walaalayaalow, dagaalkiima wuxuu kusoo afgo-ay hadda Muna Muhiim iyo Malyuun. Xalayna waxaan arkay ku ninahoo si xun u caayaya Muno, Muno si xun u caayaya oo le Malyuun baan difaacaya. Wiilasha waxaan kula talin lahaa Soomaaliyeed, markay gabdhuhu iscaayayaan cayaha ku kala dhex taageerinina. Si qurux badan oo walaaltinimo leh oo raganimo leh gabdhaha u dhex gala. Noo gabdhaha midna inaad caydaan, midna aada u hiilisaan. Waxba annaga isku kaaya jabinina, noo naxariisan maysaan, waan idin ognahay inay isku kaaya gubtaan unbaa jeceshiine. Bal horta Muna aynu kusoo dhawaano.
Ay qaar badan aan kuu dhaafano. Haddaad rabtidna ibalame, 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 ibalame. Anaa Sweden kuugu imaanaya, baasaboor gaduudan watee, ibalansaan.
Oo cad.
Ballan waxaan kaa qaaday daamanka inaan kaa tumo oo hore lagaa noqo Itoobiyada abooyaasada kaa dib lagugu naqo.
Fanaanadii maxaa
Adiga waxlada guriga kuu joogaba tixsiga oo urka dilay oo aad tiraahdo qolka ugu dambeeya aad geeshido TikTok live ka soo gashid, naag ilmeheeda xaqiranayso wacalada guri ilaahba.
Waraa tirashadii maxaa qaaday? Okaadi Muno Cayda, cayda. Bisinka, bisinka.
Aniga caruur in la caayo aad baan u necebahay. Muuqaalkan intaasaan ku joojinayaa, maadaama caruur laysla gaadhay. Ma jecli caruurta in la caayo. Idinku isdagaala, laba haweenaad tihiin oo isla eg, iskaba la eg. Dumarku kolley dad iskaba la eg yihiin, waa isla eg yihiin. Idinku waxaad doonaysaan isdhaha, walaalayaalow, laakiin mar haddaad meesha caruurta kusoo dartaan, aniga caruur ma jecli in wax lagu sameeyo. Caruur in wax lagu sameeyo ma jecli, because waxaan kaloo arkay wiil lasoo duubay oo la yidhi Malyuun baa dhashay. Wiilkaasi hadduu u bato 13 jir meelaha weeyaan. Isaga waa ilmo, ma raba aniga ilmo inaan YouTube-kayga soo geliyo. Muuqaalkiisa halkanaan ku arkaa. Aniga wiilkaa haddaan qiyaaso 13 kama badna, 13 kama badnaan karo. Caruurta 13, 12-ka udhexeysa weeyaan. 30 jir lagu sheegayo wiilkan 13, 12 igalama weyna wiilkaasi, laakiin dadku 30 jir bay ku sheegayaan. Idinku waxaad doonaysaan isdhaha, gabdhayahow ilma adeerta ah ee iyagu isku dhiigga ah, ee iyagu naagaha isla ah, ee iyagu xitaa nimanka iska xiga, ee aan haddana is ogeyn, waxaad doonaysaan idinku isdhaha. Laakiin keliya waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, caruurta meesha ka saara. Noo caruurta dagaalkiina inaa kusoo dartaan haddaa idinku isdoondoonaysaan. Caruurtu waa masaakin yaryar, waa caruurteennii, habaryaryaal baad wada tihiin, waa ilmihiinii. Ceeb, ilmaha waxba ha ka sheegina idinku. Anigu waxaan oran lahaa isdaay, laba gabdhood oo walaala abaatiin, waxba ma kala sidataane. Haddiise idin maqlayn, iswata idinkuyo caruurta uundaaye. Waa iga codsi walaalnimo iyo gabadhnimo oo aan idinku naxayo, walaalnimo iyo inuu jiro igu kin yaallo ood gabdho Soomaaliyeed tihiin. Haddaydan dagaalkiina haddaydan ka kaaftoomeyn, awlaadda yaryar iska daaya. Labadiina waxaad doonaysaan iska sheega, waxaad doonaysaanna isku dhaha, idinkaa xorisu ah. Taas waa idinkula talin lahaa aniga, haddaad iga qaadanaysaan, haddaad iga qaadanaynba, tala walaalnimo ayay iga tahay.
Expensive too much.
Acuudu billahi shaitaan rajiim.
Waa waxa loo
Walaalay, sug balan ku yara dhaafay.
Is cheap. Naayaa mays aan maxaa la yidhahdayo aan tusinay naagta keliya ee naayaa noloshaada waxay taa keentaa ahaanay moogdo ya naagta gafuurkaas keenta aniga waay. Adoo cabso fiiri bal.
Waa xabad laysuma reebanaya.
Adoo cunaysid ku guraysid naagta keenta naaya aniga waay. It's me, aniga waaye naya, qof kale.
Walaalayaalow, gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, inaad sidaasoo dhan isu caydaan wallaahi anigu waan dhibsanayaa. Foolxumay ila tahay in idinka fiyuusta idinku raadsado, in idinka laydinka dhex shaqaysto, in idinka laydin dhex walaq walaq dhaho. Waa wax aada ii dhibaya xaqiiqatan. Waxaana idin oran lahaa ceeb, idinkoo dumar oo walaalo ah inaasaa isu bahdishaan, isu caydaan ma qurux badna. Muuqaaladan caydaa xoog ugu badnayd, marka wadnaha iga xanuunayba waxa meesha ka socda. Ana waan kasoo booday, waxaan usoo booday marka oon rabaa inaan soo qaato Qurux Kudhiigle oo dhoofay wadanka UK ka degay, oo xaaladiisu yaa maasha Allah isku tumo ay marayso. Gabdhihii usoo hambaliyeeyey iyo siduu reactionka uga kala bixiyey, dad baa waxay kusoo qoreen Maariish buu bahdilay. Bal ila daawada, kusoo dhawaada Qurux Kudhiigle.
Waa Samiixa Khaliil.
Aniga heesta xaggan ka aaday.
Oo bini aadam ka war qalbi bini qalbi samaantii oo qof bini aadam eh.
Wow.
Isoo naashnaashtay walaalkii Qurux ku Dhiigl ma baxay dhahday haa gurbaanta ii dhiibo. Waxaa waaye keeg iyo amaanaya umalaysa de doolsho doolsho kaala iska arag qurux isteel.
Isteel.
Marka waxay tiri aniga bogohaadow qalbiga bashkalax maalintaa baxday. Haddana waxay tiri kaama go'i kari, waa kusoo dabraaca waay ay Samiic Ilaahay intaa ku keeno. Shaksiga saddexaad waa Maarish Beauty. Maalintaad bixaysa boorsada igu qaada lahayd Canada geen lahayd.
Wow.
Anyway,
Maalintaa baxaysay Maariish.
Shaksiyaad.
Maariish, Maariish, kusoo dhawaada Maariish.
Yaa waxay tiri hadduu dhawaan soo bax aan ku yiri maxaa meesha ugu dhegan tahay, mar horaba kusoo baxay. Maalintaad bixaysa boorsada igu qaada lahayd Canada geen lahayd.
Oo cadaa.
Jacaylkaagi miya gabadhu?
Aad u mahadsan tahay. Shaksiyaadka waxay ku jirta iyadana markaan imaaday ama markaan waddada ku jiray in badan heese iidan iisoo qaaday oo le yani Kusoo dhawo.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Aniga waxaan aaminsanahay meel walba oo aad dunida tagtid waa Samiixa Khaliil.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay kusoo qoran qurux ku dhiigle oo bahdilay Maariish, Samiixana ammaanay. Ammaanta iyo bahdilaadaba mataqaaniin, jacayl buuba u da-aye. Anigu waxaan arkaya Maariish wiil jacayl u da-ay oo u godladay. Alla qalbiga jacaylkaydin wax ka aqoon, caruur baa tihiin diintii Ilaahay. Sababtoo ah heestay u saartay, wuxuu yidhi heesta intuu soo qaaday buu yidhi, "Maariish, maalintaad baxaysaba boorsada igu qaadan lahay." Kelmadda qiimeeya. Bahdilaada aad ka sheekaynaysaan iyo meeshaad bahdilaada ka raadisaan anigu ma garanayo, laakiin wiilkani gabadhaa jacayl buu u da-ayaa, qalbigan ka dareemayaa. Waxa isjecel waa jeclaha, Allah isu kiindaayo. Samiixa Khaliilna hees qurux badan bay ku dhaweysa. Wuxuu yihi gebigeedu waa keeg bay noqotay. War xumatashiilka meeshiina iska fadhiista, boos idinkama banaana Maariish iyo qurux ku-dhiigle dhexdooda. Aad baan ugu farxay safarka Qurux ku-dhiigle, waana wiilka keliya lagu wada farxay safarkiisa. I don't know waxa loogu wada farxay. Xoogaa waxbaynu beryaha wadwadnayo isaga iyo Maariish layfafkoodii baynu wax ka sansamaynayo, waxbaynu iska nirniriyo. Markii ay xaggaa tagtay ka dallacatay baa layidhi, anigu ma aqaani Maariish iyo isaga in jacayl ka dhexeeyo, in isqabaan, in iyada nin kala guursaday. Kole waxaasoo dhan waa maqlay, Soomaaliduna wax la rumaysta maaha. Laakiin wiilkaas iyo gabadhaas waa dad walaala ah oo muddo dheer wax soo jili jiray, iyagaa iska keen jecel dhexdooda. Wixii naga walqwalaqsiiyaa waa edab daro. Qurux kudhiigle, qurbaha kusoo dhawow iyo hawlihiisa, barafka nagula soo dhawow, qabowga nagula soo dhawow baan ana ku leeyahay. Waa ka daba keenay gabdhahaada saxaabtaad tihiin ee kusoo dhoofi ee kusoo baybaygareeya heesaha, ee heesaha baybayda ah kuusoo qaaday, waa kaaga daba keenaya aniguna. Welcome to qurbaha iyo barafka iyo qabowga. London baa timid, waad la qabsan doontaa, adaa warkale ka keeni doona insha Allah. Qurbaha janaa loo yaqaanaa markaan wadankii joogno, laakiin xaaladiisa dhabta ah lama oga, xaaladiisa dhabta ah lama oga. Waa Yasmintiino idinla laaca aragtay laaga ma ogtahay. Ilaahay xaqa hayna tuso. Intaasaan kusoo ekeynayaa maanta reactionkayga, sababtoo ah telefoonna aada igu soo noqnoqonaya oo iga jarjaraya, markaa kuma sii socon karayo. Faamilka isoo wacaya. Waan yara xanuunsaday shalay toole, habeen hore daraad dhakhtar baan galay, waa sigta, anoo taagan baan dhacay oon kooma galay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waan fiicanahay maanta, waa caafimaad qabaa. Shalay xoogaa baan xanuunsanaa, laakiin maanta aada baan u fiicanahay. Shaydaan baan xanuunsan, laakiin waa la yara taabsiiyey wallahi. Bahashi baa la yara taabsiiyey. Markaasaan wallaahi bilaahi tallaahi raxma Ilaahayo ila waalidkeen ha cadaabin. Hooyada waa cajaayib. Inanta dareed baa gurigan igula nool, odaygayga ma joogo, Yurub buu jiraa. Xanuunkaygii anoo kooma xitaa kasoo baxay iyo anoo sii gaayaba qalbiga iyada igaga soo dhacaysay. Markaasaan waxaan lahaa, Ilaahayow maanta igu eexee iyada intaan nolosheeda aan gacanta ka saari doono, iyada ismaamuli doonto. Still waa yar tahay. Ilaahay awlaadeena inagama horeysiiyo. Waxaa iisoo muuqatay anigoo dhintay iyadoo gurigaa cidlada ah dhex fadhida. Ilaahay maalin kolley waan tegayaa, maalinteeda maalin kale ha ka dhigo. Markasta riyadeydu waxay tahay maalinta iyadu isqaadato oo ay isdabirto, haddii Ilaahay isoo doonanaya xitaa. Ilaahay maalmaha isu keen wada daayo, laakiin adduunkan waa laga tegaya, safar baa laga yahay. Adduunkan safar baa laga yahay. Saacadda laynoo soo imanayo iyo meesha laynoo soo jiro war ma hayno. Habeen hore alxamdulilah calaa kulli xaal waan sigtay, laakiin alxamdulilah waa noolahay. Wixii dhacayba aad baan u xanuunsaday, Ilaahayna waa iga dulqaaday. Waxaa la yidhi qofka mu'minka la jecelyahay baa xanuunsada. Ilaahay awlaadda inagama baylihiyo. Maalin ay isku uruursan yihiin hadday noqoto in layna soo doonto, Ilaahay ha ka dhigo maalinteena. Laakiin maanta oo kale Waa xanuun markaad ilmahaagii iyo cidlada uu joogo iyo aad dareemaysid siduu noqon doono, aad dareemaysid, waad xanuunsanaysaa, naftaada ma xasuusanaysid. Hooya waa taa. Ilaahay hayna wada naxariisto. Yasmintiina idinla laaca aragta ilaa gamoogta. I love you guys, one love.